تطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamaa meel kastood iga daawanaysaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, maalin wanaagsan. Maanta xoogaa baryahan waa idin labadan beri waxbaba saas ma soo gelinin, xaajis iyo waxba iska jira, daaldaal iska jira, guriga laga guurguurayay, guurguuro waa jiray. Marka guurowgii xataa inaan idinla wadaagaan damcay, haddana way igu adkaatay. Marka waa iska dhaafay because guurow wax sahlan ma aha, duubow ku darna waa kasii darantaa. Markay igu qaata. Bahashan hadda gacanta ku hayo waa kabsar caleenta loogu talagalay. Anaa ka helay, waa iska soo gatay, laakiin kabsar badan ma deeqeyso, kabsar caleen badan ma deeqeyso. Kabsarta yar oo aad markaas aad soo gadato kaliya ayaa maxay aheeto aad ku ridan kartaa, ama adii kabsar adii 20 shilin, 30 shilin camal oo kabsar ah, ama 40 shilin, adi laba xirmo ama saddex xirmo oo kabsar ah ayay deeqeysaa kaliya. Laakiin maxay ahayd haddaa kabsar badan soo gadanaysid ma anfaceyso. Marka adeega weli maanan soo adeegin, saas darteed kabsarta yaryar oo aan markaas aan soo gadgato aan ugu talagalay inaan maxay ahayd ku rito. Waxaan rabaa inaan kasoo tuuro casho oo bariis ah. Marka kaarood ayaan soo hooshay, sidoo kale hilibkana biyo iigu karay, xoogaa dabka ii saarnaa si dhacaan uu maraqa uga baxo oon bariiska ugu karsado. Marka maraqa badan oo badana iiga bixi, marka maraqaas xataa imagine uu ka badan yahay bariiska. Waxaan ku darsanaa marka reeko, spiceski, xawaajiyo, waxaas oo dhan ayaan rabaa inaan ku darsado bariiska hilibkiisa, kadibna uu isku soo shiilmo kabsar caleen. Marka hilibka maadaama uu badan yahay ma rabi inaan ku daro maxay ahayto yaanyo iyo waxyaalahaas kale. Iyo bariiska wuxuu ku fiican yahay sidiisa bariis cad, markuu hilib fiican aa haysatid wuxuu ku fiican yahay kaarood iyo waxyaalahaas carcarfis kale in lagu daro. Halkan waxaan ku shiidanayo maxay ahayto waa basbaas, bariiska lagu cunayaa. Marka basbaaskan kaliya just waxaa ku darsan kartaa liin dhanaan bas iyo cusbadana waa ku shiiday. Marka hadda hilibkii wuu noo soo shiilmay, waxaan ku darsanayaa kabsartii iyo toontii oo isku soo tuntay. Spices, kabsar iyo toon iyo basal intaas iyo carrot, wax ka badan oo lagu daraayo ma jirto, because hadaad ku dareysid maxay hilib badan uusan lahayn unbaad waxyaalaha kale ku karsan kartaa si uu dhadhan cuntada u yeelato. Laakiin hadduu hilib iyo maraq fiican uu leeyahay lagu kariyo maraqa hilibka, ma baahna waxaas oo dhan, because waxaa uga filan maraqaas, dhadhankaas uga filan, dhadhan macaan badan uu yeelanayaa. Marka bariiskii la bambaleysiinayo, la kolkoolinaaye ma jirto. Maanta waxa waa casho iska caadi oo basiid ah oo iska fudud ayaan kasoo tuuranaynaa. Marka idinkana aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Bariiskii aan rabaa inaan waxoogaa inoo qaleysmo. Cusbadii xoogaa ka ilaaway, cusbada waa ku daray marka hore laakiin way ila yaraatay. Saas darteed hadda waxaan rabaa inaan kusoo darsado cusbo iyo sabiib. Sabiib waa taqaaniin aan umaleynaa. Sabiibka cuntada wuxuu ka dhigaa xoogaa macaan, ani waa jeclay Ilaahay markiis. Biyihii waa kana, ma rabi inaan ka badiyo bariiska, waxaan diidaa bajaq inuu iga noqdo. Marka intaas enough ku ah. Xoogaa yara waxaa isleeyahay ama maxay ahayto ama bariiska ka yara adkaada, dhowna biyo kor looga daraayana ma fiicno, laakiin adi enough hadda intaas isleeyahay way ku tahay. Marka intaas ha iskugu keysii karo. Waxaa soo gatay qorfo. Qorfahan daawona waayaa la dhahaa, aad iyo aad u fiican yahay. Qofkii raba hataa inuu iscaateeyo, biyaha unbuu ku dhex ridanaa, biyaha uu cabaayo jubbada intaa soo qaadatid.
Ayaad biyaha ku dhex ridanaysaa. Markaa biyaha ku dhex ridatid, maanta dhan waad iska cabaysaa. Macaanna waa biyihi, xoogaa caraf khatar uu leeyahay, jirkaagana wuu isdhimayaa, aad iyo aad kuu caawinaya. Qorfaha uu fiican yahay, daawo waay, xanuuno badanuna daawo yahay, sida uu ka mid yahay kolestaroolka. Haddaa kolestarool qabtid. Bariiskeeni waa kana, uu noo soo karay, wuuna iga yara inuu iga yara jilcay baan dareemayaa xoogaa, laakiin dhib ma laha, waa la cuni karaa, macaan waaye. Anaa idinka dhadhamiyey, maasha Allah, kaale iska aragu ahaa. Maxay ahayd? Waxaan sameynayaa, waa hadda gurayaa bariiskeena, hadda diyaar waa, uu noo karay. Waxaan rajeynayaa inaad videogan yaroo kooban aa ka hesheen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh, asxaabteyda. Aad iyo aad bay dhiirigelintiina ay maxay ahayto uga helaa, because waxay mar walba waxaan soo sameynaa videoyaal qurux badan aa idin soo diyaarinayaa. Marka mar walba idinkana i dhiirigeliya, videoga meel dheer gaarsiiya, subscribe dhaha, gambaleelka furta soo video kastoo idin soo gaaro. Sidoo kale like-ta. Waxba xaas dhan idinkama joogto, lacag idinkama gadna. Waa mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم.